Arsenal baan ka hadlaynaa. Waan ognahay waa ciyaartii ugu fiicnayd ee Super Sunday. Marba haddii ay ciyaartu soo gasho xilliga Ingiriiska 4:30 Axadda, waa ciyaarta ugu adag weeyaan. Marka waan ognahay Man City waxay ciyaartay 2dii duhurnimo xilliga London, laakiin 7:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrika, marba haddii ciyaartu ay soo gasho Axadda, waa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, laysku fardacaynsaday, laysku haama dhaansaday, laysku warmalistay. Ciyaartaas baan ka hadli doonaa, iminkaan gelaynaa.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.
Kooxda la yidhaahdo Arsenal guushan muhiimka ayaa gaartay. Waxaan ku bilaabaynaa shaxda, aan ku bilowno ka hadalkeeda. Casemiro waa maqnaa. Erik ten Hag shirkii jaraa'ida uu qabtay Jimcadii waxaa la weydiiyey, "Casemiro ayaa kaa maqan, ka warran?" baa la yidhi, "Ma u dhutinaysaa?" Wuxuu yidhi maya. Kalsooni badan buu qabay. Wuxuu yidhi, "Arsenal Casemiro naga maqan baan garaacnay," buu yidhi. Laakiin way dadaashay Arsenal sidaan ognahay. Shaxdan ku hormaraynaa marka. Shaxda Arsenal baan ku hormari doonaa. Waa shax iska caan ah, laakiin Ramsdale goolhayuu ahaa, Ben White, Saliba, Gabriel, Zinchenko waa difaacyada, dhexdana waa Partey, Xhaka, Bukayo Saka, Martin Odegaard, Gabriel Martinelli iyo Nketiah. Nasriin, waxaan rabaa inaan ogaado marka labada kooxoodba waa labada kooxood oo hadda la oran karo Man City marka laga reebo horyaalka u dagaalami kartaa, sababtoo ah Newcastle waxaa la is dhihi karaa waa kooxda muddo aan horyaal qaadin, iska xaaladdu iska adag tahay. Laakiin Arsenal iyo Man United waa laba kooxood horyaalka waddanka Ingiriiska laga yaqaan. Ciyaarta waa daawanaysay. Maxay ku fiicnayd Arsenal ay ku badisay? Man United maxaa la oran karaa ciyaarta waxay ka qaadan kartaa positive oo ay caawa la aadi kartaa Manchester, waa dhihi kartaa waana la ka badiya laakiin waan qanacsannahay?
Horta Mawlidow, ciyaarta farqi badan ma jirin markay xaqiiqada loo soo laabto. Marna Arsenal weerar horta guud ahaan 90-ka daqiiqo Arsenal oo weerar ahaan horta aad u wanaagsaneed 100%. Weliba qaybihii ugu dambeeyey ama mar kastoo Arsenal goolkood marka laga dhaliyey, waxaan ognahay goolka bareejaha intaysan helin ka hor markaase waxay bilaabeen weerar ama attack fara badan ay sameeyaan. Waxaan u malaynaa, haddaanan qaldanayn, shootka uu goolka koowaad ku dhalinayay Rashford inuu ahaa shootka ugu horreeyay ciyaarta laga gamay. Ciyaarta markay 20 daqiiqo maraysay, adi abaaro 24 daqiiqa markay maraysa, Arsenal afar koornay sii lahayd, taasoo kaa meesha yani waxay ku caddaynaysay in si kasta Arsenal ay gool u rabeen, laakiin waxaa hurdada ka kiciyey goolkii koowaad uu Rashford uu ka dhaliyey, taasoo keentay in Arsenal ay bilaabaan ugu yaraan inay natiijada soo celiyaan. Arrinta kaloo meesha ku jirta waxay ahayd, maadaama labada kooxood aad isaga daba dhawaayeen awood ahaan, hal khaladaa jire. Qaladkaasna wuxuu ahaa qaladkii Ramsdale. Goolkii labaad ee bareejaha markay la imaanaysa Manchester United, Ramsdale goolka koornaha ahaay marka lasoo tuuray si qabow u bixiyey. Yacni wuu awooday inuu qabto ama uu silay si fiican aad iyo aad, ama xitaa difaaciyada, inkastoo jaanis badan meesha uusan ka jirin, ayagana way awoodeen inay bixiyaan. Qaladaadka marka qaladkuu sameeyey Ramsdale keentay in Martinez uu goolka labaad ee bareejaha uu dhaliyo. Jaanis kale waxaa jira Manchester United ay ku hormari karta gool, weliba goolka saddexaad ciyaarta iyaga ay dhalin kareenaa jiro, hadduusan Tomiyasu ahaa lahayn. Ramsdale mar kaluu qalad galay, banaanka uu soo baxay, taasoo keentay Rashford. Waxaan umalaynaa taabashadaas banaanka lagu taabtay garsooraha wuu awooday xitaa inuu qalad ka dhigo. Waxay ahayd ciyaar, waxay ahaan lahayd qalad aad u halis badan hadduu garsooraha dhigi lahaa, laakiin ma dhigin, nasiib wanaag. Marka Arsenal aniga waxba igalama khaldaneen, Manchester United waxba igalama khaldaneen. Waxaa aaminsanaa aniga United la'aanta Casemiro in dhibaato ay ku dhici karto, inkastoo saddex dhibcood in lagaa qaato oo lagaa badiyo dhibaato ka badan aysan jirin, haddana way dadaaleen galabta, zaa'id ay u dadaaleen Arsenal. Laga tago, inta kale okay ahayd. Pointa kaloo jiro waxaa kaloo jira aan qabo, Martinelli garab Ahaan aniga xoogaa waa saluugsanahay sida laysugu halayn karo Saka, Martinelli laysuguma halayn karo 100%. Waxaad moodaa saxiixa cusub markuu bedel kusoo galay goolka saddexaad inuu isaga keenay, Zinchenko uu baasay, kadibna uu Nketiah dhaliyey. Inkastoo aan ku dheeraaday, haddana waxyaabaha kale ka bartay ciyaarta waxaa ka mid ahaa Arsenal inuu Gabriel Jesus ka dhaawacmo way ku nasiib badan yihiin. Waxaa jira ciyaaryahan markuu kaa dhaawacmo aa u dhutinaysa, ciyaaryahan markuu kaa dhaawacmo aa ka nasanaysid. Nketiah goolkii saddexaad uu dhalinayay, haddii waxaan aaminsanahay Jesus uu joogi lahaa meesha, wuu ku dul fikiri lahaa see u dhalisaa, lugta ma toosisaa mase waa qalloocisaa, waxbuu ka fikiri lahaa. Laakiin Nketiah intaas dhan kama fikirin, isla markii qaabkay kubadda ugu imaado hore ugu jawaabay. Marka isku soo wada duub, waxaad moodaa Arsenal qalad ani kuma arkin marka Ramsdale laga soo tago, waana haddana xamaasada tababara Arteta waxay keenaysaa inay kulan walba guuleystaan iyo dhiiranaanta ciyaartooyda.
Daawadayaasha horta waa mahad celinaynaa. 1300 oo qof baa toos inoo daawanaysaa. 1300 barnaamijka noo sii share garay, adinku aad iyo aad u mahadsan, isla markaasna like-ta saara barnaamijka. Nasriin, aniga waxay ila tahay Man United waxaan aragnaa laba nuuc ah galabta. Man United qaybtii hore ciyaaraysay, si fiican u ciyaaraysay, iyo Man United qaybtii labaad aan si fiican u ciyaarayn, walow ay gool keentay markii laga dheliyey, isla markiiba ay 2-2 ka dhigtay. Laakiin Arsenal siday ugu ogolaadeen kubadda inay haysato, waxaa moodaa taas inay xoogaa qalad uu ka jiray, gaar ahaan goolka labaad oo kale. Saka waxaan u jeednaa goolka inuu la soo socday, la soo socday. Casemiro, ninka Eriksen, wuxuu islahaa kubaddaasi waxaa laga yaaba inuu korooso oo uu gudaha geliyay, marka space yar buu siiyey. Sakana xitaa ma fiirinayn goosha, xitaa De Geana isma lahayn wuu soo shuudi doonaa. Kadibna isagoo dhulka fiirinaya, kubaddana fiirinaya, ayuu kubaddaasi geeska ka geliyay. Meel muhiima runtii bayna ahayd inuu sameeyo ciyaartooyga leedaha Saka. Taas marka waxay ahayd horta waxaan ku aragnay qaybtii hore Man United aad bay u fiicnayd, gool bay hore ka dhalisay, Arsenal way cadaadinaysay, culays bay saaraysay. Laakiin ma garanayo wuxuu kusoo yiri Erik ten Hag. Markaasoo kale waxay u baahnayd inuu yidhaahdo waa fiican tihiin, sababtoo ah gool baa la hormartay, ha lagaa soo bareejeeyo. Laakiin ciyaarta Man United waxay ku dhamaysatay 45-ka daqiiqo iyadoo fiican bay ku dhamaysatay. Erik ten Hag marka waxaa laga yaabaa meeshaas, waxaan u malayn doonaa caawa waxa iiga baxay Erik ten Hag inuusan la mid ahayn ciyaar tababaraha la yirahdo Pep Guardiola kale, ama uusan la mid ahayn Arsene Wenger oo kale, ama uusan la mid ahayn Jurgen Klopp oo kale, oo yani tababare khibrad leh inuusan ahayn ba halkaas iga muuqanaysa, sababtoo ah kooxdiisoo si fiican u ciyaaraysa inay ciyaarta qaybteeda labaad ku soo laabato iyadoo daalan, iyadoo aan kubadda raacayn, iyadoo isbeddel badan uusan samaynayn. Waxaa moodaa inuu yiri ciyaartan babardhac bay u eg tahay, isdejiya Arsenal, counter-attack aan ku raadsano. May Arsenal sida ula ciyaaraan inay ula ciyaaraan bay ahayd Man United. Aniga taasa ila muuqatay. Shaxdiisa maxaa ka qaldanaa caawa oo wax ka bedeli karay tababaraha kooxda Man United? Waan tusi doonaa shaxda Man United, inkastoo shaxda Arsenal aydan tusnay, waan isku dayi doonaa Man United laftigeeda inaan eegno. Waa tahay, waxaan isleeyahay aniga maqnaanshaha uu maqnaaday Casemiro beenbeen bay ahayd iyo mind games inuu yirahdo ma u baahnin. Hadda laftigeeda wuu sii dhaarinaya shirki jaraa'id markuu qabtay galabta, wuxuu lahaa umaana qalmi in laka badiyo. Waa u qalantay in lagaa badiyo. 25 shoot bay riday Arsenal, meesha Man United ay samaysay lix shoot oo keliya, inkastoo on targetka waxa weyn aysan dhaamin oo shan mar Arsenal ay ku aadisay, saddexna ay dhalisay, Man United afar ay ku aadiso, hal mar dhalisay. Laakiin meesha waxa weeyaan Man United dhibaatada ka qabsan doonta waxay tahay shuudadka lagu riday, 25 shoot iyo lix shoot. Waa garan kartaa meeshay kala jirto. Kubad haysashada wax dhibaataa ma leh, 58% Arsenal ha haysato, Man United 42% ha haysato. Waxyaalaha aniga iga muuqday waxaa ka mid ah Arsenal caawa aan yani aadka ula yaab waxaa ka mid ahaa Arsenal mar kasta oo ay damacdo inay kubadda qabsato la aada meesha Man United goosheeda, halis bay ahayd inay gool dhaliso. Xitaa ciyaarta Newcastle saas maysan ahayn. Laakiin Arsenal waxaan aragnay, ma garanayo wuxuu Arteta kusoo yiri maanta Arsenal. Arsenal kubadda markay qabsato khatar ah ba arkaynay oo yani u dhigmaysa inay gool dhaliso. Waa laga yaabaa inaan ku kala ra'yi duwannahay dadka qaarkood, laakiin haddii uu qabsado Saka, waxaan Sky baanu ka daawanayay Gary Neville oo ahaa difaaci Man United, nin Lagu yaqaano Man United inuu taageero baa maanta dhan wuxuu ku hayay yani Saka la yaabanaa, sababtoo ah xitaa yellow card buu ku qaatay ninka la yiraahdo Luke Shaw. Markii dambe waxay noqotay in laba ciyaartoy lagu xiro, 75 meelahaas markii maraysay in lagu xiray noqotay oo xoogaa yaro uu dib dhacay. Waa kula qabaa, Torres Dar ciyaarta markuu soo galay waxbuu ka bedelay, xitaa goolka markuu dhashay fursad kale heleen Arsenal gool ku dhalin kartay. Marka completely koox waxay ahayd Arsenal u qalantay ciyaarta inay badiso. Goolka offside-ka yani waa la isdhihi karay, Zinchenko wax yar buu ku jiray offside, waa isdhihi karnay, laakiin VAR waxay fiirinayeen ninka la yiraahdo Nketiah fiirinaya. Nketiahna waxaa onside ka dhigay ninka la yiraahdo Wan-Bissaka. Midda kaleeto, Wan-Bissaka maanta wuxuu ku qaldanaa oo kale waxay ahayd goolkii ciyaarta barbardhaca uu ka dhalinayay Nketiah wuu iska taagnaa, Nketiah ka dulkacay, hobarudu yiri. Taasoo kale marka waxay ahayd xoogaha difaacyada Man United in lagu jiraa mooda. Man United shaxdan maanta ku ciyaaraysay, Antony oo kale kubadaha laga rabay sida Saka oo kale in ula soo galo goosh uma soo gelayn. Mar walba oo u tago Zinchenko, Zinchenko kubadda ka qaadanayay. Laakiin waxaa loo baahnaa inuu sameeyo kubadaha cutka loo yaqaano oo inside inuu soo galo goosha dhexdeeda, taas way ka maqnayd. Bruno Fernandes oo kale maanta difaac difaac buu u ciyaarayay. Bruno Fernandeskii box to boxka ahaa oo gudaha ku jira maanan arkin. Marcus Rashford brilliant buu ahaa. McTominay wuxuu u muuqday isaga laftiisa nin difaaca. Waan dhihi karnaa Wan-Bissaka meelaha qaarkood markuu ciyaarayay, gaar ahaan inta jeer oo uu shaafta kacay, wuu fiicnaa. Marka ciyaar aniga waxaan oran karaa ila tahay Arsenal runtii ay u qalantay inay badiso, koox horyaal u socotana saasoo kale ay u ciyaari karto.
In badan horta ani waxaan is leeyahay oo xalaytana aan ka hadalnay sida ay Manchester United uga faa'iidaysteen kulankan kulankii ka horreeyey maqnaashiyaha Thomas Partey, Arsenal waa inay uga faa'iidaystaan maqnaashiyaha Casemiro.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah xilli ciyaare, aad iyo aad, sababtoo ah xilli ciyaareedkan Manchester United sababtay u awood badan tahay waa Casemiro. Taas waa isku raacnay, dhowr jeera kusoo celcelinay. Waxa marka wax badan lagu soo celceliyay means yani miisaankay leeyihiin waaye. Sababta galabta loo arki waayey Bruno Fernandes oo marka dambe xitaa mar inuu dhaawacmay u ekaatay waxay ahayd wax kale ma ahayn, because xornimo ma helin. Scott McTominayna ma ahan ciyaaryahan yani sida Casemiro kale burburi kaliis lagu aamini kara ma ahan. Xitaa ma dhaqdhaqaaqa badneen Antony, ninkii ahaa waa ninkii Manchester, Chris Eriksen. Marka Eriksen iyo Bruno Fernandes sababta dhaqdhaqaaqooda galabta uu u yaraa wax kale ma ahan, waxay tabeen garabkii ninkii Casemiro ahaa. Midda aan aaminsanahayna waxay tahay haddii galabta Casemiro uu joogi lahaa, ciyaarta sidaan wax badanaa iska bedeli lahaa. Waxaan arkaynay ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan Manchester wuxuu ahaa Marcus Rashford oo aad u dagaalamay, aad u dagaalamay. Weeraryahanka cusub ee Manchester aniga ma arkin dhaqdhaqaaq badan ma sameynin waakaas. Isku soo wada duub, waxaan qabaa aniga galabta inay weji kala yeelan lahayd haddii Casemiro uu joogi lahaa, ciyaarta ay sidaan kasii xamaasad badnaan lahayd. Isla pointigaas point lamid ah tababaraha hadduu risk taker noqon lahaa, yani waxaan kala jeedaa Arteta, meesha uu kusoo bilaabay Martinellina uu ciyaaryahanka cusub kusoo bilaabi lahaa, ciyaartan bataatan weji cusub ay yeelan lahayd.
Waa kula qabaa, waa kula qabaa. Waxaa jirta meel inaa xusna u baahan goolhayaasha. Ciyaartaas markay noqotay 1-1, niyadda waxaan iska lahaa waxaa lagu badin karo waa labada goolhaye. Labada goolhaye iskuma dhigmaan. Absolutely, David De Gea waa world class, waan ognahay dee goolhaye fiican inuu yahay, waana sababta Man United xitaa iyadoo liidata ay mararka qaarkood u gelisay kaalinta afraad u gelisay, u fiican tahay buu ka mid ahaa. Marka ciyaarta 2-2 noqotana weli waxaa iisa sawirnaa labada goolhaye. Ramsdale waa goolhaye fiican, waa ognahay, mar buu save fiican sameeyey ciyaarta qaybihii ugu dambeeyey oo Marcus Rashford uu ka qabtay, weliba faraha foodooda ku qabtay, waa fiican yahay, laakiin xoogaa dhalinyaranima ku jirta. Waa nin yar, waxaan umalaynaya 24 inuu jiro umalaynaya ama 25. Dhalinyaranima ku jirta, laakiin David De Gea waa nin dee aan ognahay Spain intaasoo sano usoo saftay, Man United oo fiican Alex Ferguson uu joogay la keensaday. Yani waa goolhaye aad u fiican. Marka goolka saddexaad oo ka dhashay, runtii aniga wuxuu ila ahaa waa meeshuu ka xanaaqsanaa shirkii jaraa'id saxaafadda markuu la hadlay Erik ten Hag baan daawanaya mar dhow. Wuu xanaaqsanaa Erik ten Hag. Meeshuu ka xanaaqsanaa waxay labadiisa difaac iyo goolhayaha, inkastoo Nketiah laftigiisa mar uu ka qabtay kubad fiican David De Gea. Labada goolhayaal waxaan is dhihi lahaa haddii ciyaartaasi maanta waqtiga lagu dari lahaa, waxaa halis ahaan lahayd Arsenal in ciyaarta ama 3-3 laga dhigi lahaa baan ka baqay. Laakiin maxaaba dhacayba? Waxa dhacay waxay tahay difaacyada aad u fiicnaya, qadka dhexe Partey, yani Zinchenko oo kale ma garan kara waxaan ku tilmaamay runtii. Waan hubaa caawa farta dhexda inuu ka qaniinayo Pep Guardiola, uu leeyahay maxaa u fasaxday Zinchenko, meel walbuu taagnaa, difaac, weerar, yani siduu u shaqaynaya si cajiib ay ahayd. Marka inkastoo Saka la siiyey xidiga ciyaarta, laakiin Thomas Partey ha noqoto, Xhaka ha noqoto, Zinchenko ha noqoto, Martin Odegaard wuxuu sameynaya ujeedna kubadaha dhidhibay. Marka completely Arsenal waxay ahayd koox u qalantay inay ciyaartan badiso. Kooxna waxaa lagu yaqaanaa horyaalka u cararaysa. Haddama United waa kooxda aan ognahay say u fiican tahay inaad ka badin kartid. Marka waxaan u malaynayaa hadda ka hor Arsenal waxaa la yidhi waxaa lagu tijaabinayaa Liverpool iyo waxaa iskugu xiga u malaynayaa mar Man United iyo Liverpool iyo Chelsea, kooxaha waaweynka. Chelsea Liverpool bay ka badisay. Markaasaa la yidhi maya maya, waxaa lagu tijaabinayaa Tottenham iyo Man United iyo Newcastle. Saddexdaas kulan oo hadda isku xigay ee ay badisay Arsenal, aniga waxaan islahaa meesha maanta ay ka heshay toddoba dhibcood, ilaa saddexna waxay ka heshay Man United, saddexna waxay ka heshay Tottenham, halna waxay ka heshay Newcastle. Anigu waxaan ku xisaabtamay afar dhibcood inay heli doonto Arsenal. Ku soco, Nasriin.
Aad iyo aad. Horta point kala jiro maanta Arsenal muhiimna ah ama qayb weyn ka ah Arsenal seasonka inay yihiin hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Ma aaminay 12-kii kulan ee ugu dambeysay Premier League Emirates ay ku ciyaaraan dhammaantood inay yani ay wada badiyaan, keliya hal kulan ay bareejo galeen, kulankii Newcastle. Waxaa ku jira kulan ay United la ciyaareen, waxaa ku jira Leeds iyo Everton, Leicester iyo Fulham waa ku jiraan, Villa, xitaa Tottenham ka mid ah, Nottingham Forest yaa ku jirta, Liverpool ku jirta. Yacni kooxihii big six-ka ee Emirates imaaday oo Liverpool laba jeer oo United ah iyo kooxaha iska meel dhexaadka ay ku jiraan, haddiiba Arsenal ay ka wada badiyaan ayagoo gurigooda joogo, ani waxaan qabaa yacni sax waaye 19 kulana u dhiman, haddana Arteta wuxuu taagan wadadii horyaal lagu qaadi lahaa. Ma aqaana hadda kadib wuxuu isku khasaarin doono haddiiba 12 kulan oo Premier League gurigiisa uu kusoo badiyey. Ma aqaana sababta isku sii khasaarin doono hadda kadib.
Waa gartay. Aan ka hadalno Trossard. Waxaa sheegtay inuu ciyaarta wax ka bedelay Arteta. Waxaa tiri waxaan la inuu ku bilaabaan qabay baa tiri. Trossard aan ka hadalno. Aniga waxaan is leeyahay horta shalay siduu Chelsea markii Mudryk la keenay uu sameeyo kalama samayn. Waqtiguna horta waa ku yaraa, waxaan malaynayaa 81 daqiiqa la soo geliyey. By the way, yaani ilaawin ninka la yiraahdo, hal arrin oo caawa aan ku ammaanaya Arteta ayaa jirta oo runtii aan ku qirayo inuu yahay tababare aad u fiican. Waxay tahay markuu yellow cardka qaatay ninka la yiraahdo Ben White inuu la baxay, weliba uusan sugin ciyaarta markii lagu soo laabtay qaybta labaad inuu bixiyo, Tomiyasu keenay. Taas waxay ahayd runtii yani inuu Arteta bislaaday oo macallin bislaaday inuu yahay, sababtoo ah meesha waxaa ka ciyaaraya Marcus Rashford oo dhib badan, haddii mar labaad uu ku geli lahaa qaladna kaar cas buu qaadan lahaa, ciyaarta waxay noqon lahayd game over. Marka bedelka uu bedelay iyo weliba Tomiyasu inuu keenay waxay arrin aad iyo aad u fiican. Anigu mar waxaan is idhi Mashaako xagga geyn doonaa, markaasuu xagga wuxuu ka ciyaarsiin doonaa ninka la yiraahdo Gabriel, maxbuu isku bedeli doonaa, laakiin siduu sameeyey si fiicanay runtii ahayd. Aan aadna marka Trossard 9 daqiiqo horta ciyaaraya. Aniga waxaan is leeyahay ciyaartooyga markii uu kooxda kulankiisa ugu horreeyay safanayo, haddii isbeddel uu keeno lacagta u qalmaa. 9-ka daqiiqo ciyaarta lagu soo geliyey inuu marna ka shaqeeyey goolkii saddexaad, marna kubad intuu la dhex maray Man United xitaa la sigay gool afraad inay dhalisa Arsenal daqiiqadii ugu dambeeyey, waxay muujinaysaa inuu yahay ciyaartoy aad iyo aad u fiican. Laakiin aniga taas waa kaaga fikir duwanahay oo Arteta ayaan ku fikirahay markay timaado in la ciyaarsiiyo Marta, in tiketka la geliyo.
Qasab horta waa la fariisin doonaa, sababtoo ah kulamada Arsenal ay wada ciyaartay, Martin waa lagu wada bilaabay, Saka waa lagu wada bilaabay, Gabriel waa lagu wada bilaabay, Ramsdale waa lagu wada bilaabay, Saliba waa lagu wada bilaabay. Waa nasan doonaa, waa qasab inuu u baahan yahay inuu nasiyo. Laakiin kulankan siduu u sameynaya Martinelli, Saka uma dhigmin run ahaantii, oo dee siduu sameynaya sida Saka oo kale ma ahayn. Laakiin Martinelli wuxuu sameynaya runtii wax cajiib ay ahayd. Waxay keentay McTominay inuu la mashquulo oo uu la difaaco Wan-Bissaka ay noqotay mararka qaarkood. Mararka qaarkood waxay noqonaysay, waana sababta keentay Varane inuu soo baxo goolka Nketiah uu dhaliyo. Waxay noqotay in Varane xitaa mararka qaarkood uu ka ciyaarayay booskii Wan-Bissaka. Taas marka waxay ahayd shax cajiib arrintu ahayd. Aan usoo laabana marka xagga sare ee horyaalka. Waa ku darsan kartaa adigana la fikirkaaga wixii hadda aan ka hadlayay. Laakiin Trossard runtii bedelkiis aniga waxaan isdhihi lahaa Arteta meesha keliya aan ku dhaliilaya waxay ahayd inuu soo gelisho 75-tii markay maraysa meelahaas. Laakiin 15 daqiiq uu siiyey. Laakiin ogow, Arteta waxaan ku naqaanaa inuu aaminsan yahay 11-kan ciyaartoy. Aniga waxaan malayn doonaa inuu yidhahdo 11-kan ciyaartoy gurigaygaan u wadanaya, habeenka xaafadday jiifanayaan, subaxiina waa soo wadaya baa u malaynaya. Sababta ciyaarta Newcastle waad ogeyd, ayagoo ku mitiday, marka dambe uu soo geliyay 90-kii ay maraysay ciyaartoygan la yidhaahdo Smith Rowe iyo Fabio Vieira. Laakiin 11-kan buu ku kalsoon yahay. Saka mararka qaarkood isagoo badinayo ciyaarsiinaya, markaas waxaa laga kari leeyahay war ninkan fariisi yaana ku dheeraanin. Waa gartay.
Intaadan ka bixin, shalay maraan ka hadlaynay kulankan, waxyaabaha aan darsada waxaa ka mid ahayd Arsenal 11-ka ciyaartooy uu ku ciyaara Arteta xitaa adoo indhaha xirana dooran karo. It means 11-kaas 11-kan uguma dambeyso sida caadiga ah. Taasay tahayna ayagana oo ciyaartooy mas-uuliyadda kasoo baxay, isxilqaamay. Ciyaaryahan walbo Arsenal ka tirsan wuxuu og yahay, tusaale oo kale hadda isagoo badanaya dhan iska dhaaf, ugu yaraan kulamada ugu badan ee Arsenal ciyaartay, kulamada ugu badan ama daqiiqadaha ugu badan ee ciyaartay waxaa ka mid ah ciyaartooyda ciyaaray Saka. Okay, Arsenal Saka haddii la fariisiiyo, ciyaaryahan kaloo kubad jiida ma haysato. Ani ma ku dhihi kari Martinelli waa sida Saka oo kale oo kubad box to box jiidi karo, ma dhihi karo ani, ma qabo. Mar baa niyadda waxaan iska iri Arsenal, yani maraa Saka madax u ruxay ahayd, waxaan isdhahay Saka uu sidan kubadda u jiidayo, Arsenal baqiilnimo ay Mudryk ku dhaafi laheen, ee maanta Mudryk gacan soo dhigi lahaayeen, Arsenal waxba lagama qaban laheen. Xitaa dadka hadda kutariska mucaaradka hadda xitaa Arsenal shaki ka gelinaya horyaalka xilligaas, horyaal xitaa shaki kama gelin laheen, sababtoo ah mararka qaar kooxda u baahan tahay hal ama laba ciyaaryahan oo kubadaha jiidi karo si ciyaartoyda kale uga cabsadaan. Waa aragta ninka ku halista badnaa kulankan wuxuu ahaa Saka.
Aada weyn waa tahay. Arsenal Jimcaha wax la ciyaari doontaa kooxda la yidhahdo Man City. Kadibna February kulanka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa Everton oo marti ay noqon doonto. Brentford baa ugu xiga. Premier League waxaa ugu xigtaa kooxda la yidhahdo Man City. Arsenal waxaa ugu xigtaa kooxda la Aston Villa. 25-ka February waxay la ciyaari doontaa kooxda la yidhahdo Leicester City. Marka waa kulamo isku qasan xilligan oo kalena kooxaha xitaa dhacaya laftigooda waa masiibo, waxay noqon kartaa kulamo adag. Laakiin intaanan marka aan u wareegin daawadayaasha mar dhow fikirkoodaan siin doonaa. Laakiin horyaalka waad ujeedaan, Arsenal inkastoo kulan ay baaqi u yahay, haddana 50 dhibcood ayay leedahay. Mana jirto runtii koox xilligan oo kale 50 dhibcood heshay in horyaalka laga qaado. Xitaa kooxdii la oran jiray Invincible ee Arsenal ay ku qaaday horyaalka unbeatenka xilligan oo kale 19 dhibco, 19 kun iyadoo la ciyaaray, dhibcahan maysa lahayn. Marka taas waxaa muujinaysaa horta kooxdu inay meel u socoto. Man United kulankan ma xuma oo hadda lix dhibcood baa laga sarreeya. Markay timaado weli ma dhihi karnaa Man United weli horyaalka waa u dagaalamaysaa, Nasriin? Maxaase kulankan ay ka qaadan kartaayo positive ah?
Positive weyn kale kulankan ma lahan oo aanan ahayn Manchester la'aanta Casemiro wax badan ma qaban karto, koox weyn lama ciyaari karto. Positive, yani positiveka ugu weyn uu ka qaadan kara tababaraha waa intaas. Inkastoo ay wanaagsanaan lahayd haddii hadda yani Haag uu ka faa'iidaysan lahaa suuqan, weliba uu heli lahaa ciyaaryahan back up looga dhigo Casemiro, sababta waxaan baranay McTominay walaa Fred midna ma buuxin karo Booska Casemiro waxa aan ka barana ciyaarta ahayd. Taas markaan kasoo laabano arrinta saadaasha Manchester United oo soo laabana, Murido, waxaa jiro xaqiiqooyin jiro oo aan taabanin jiro. Lisandro Martinez inuu maanta gool ka dhaliyo Premier League waxay noqotay inuu noqdo ciyaaryahankii toddobaad oo Argentines ah oo horyaalka Premier League gool ka dhaliyo, weliba isagoo Manchester United ka tirsan. Wuxuu ku biiray liis Carlos Tevez, Juan Sebastian Veron, Angel Di Maria, Marcos Rojo, Gabriel Heinze iyo weliba Alejandro Garnacho ay ku jiraan, isagaa ku todoba noqday. Sidoo kalena Bukayo Saka wuxuu noqday ciyaaryahankii saddexaad oo Arsenal ah oo saddex kulan oo xiriir ah oo Premier League ah Manchester United gool ka dhaliya, kadib Freek Ljungberg oo 1998 iyo 2000 sameeyey xilligaas. Sidoo kale Thierry Henryna 2000 iyo 2001dii sameeyey. Waxyaabaha kale ee ciyaartaas laga soo calaameeyey waxaa ka mid ahaa Nketiah wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee taariikhda Arsenal ka tirsan ee ciyaarta injury timeka, yacni 90-ka daqiiqo marka la gaaro, goolka guusha Manchester United ka dhaliya. Manchester gool xilligaas inay Arsenal ka dhaliyaan oo weliba kulan Premier League ah waxaa ugu dambeysay 2007dii January, Thierry Henry ayaana ka dhaliyay. Marka Nketiah wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan xilligii loo baahnaa kooxda Arsenal caawinaya.
U soo baxay, waa gartay. Waxaa laga yaabaa meel yar inaan kaaga fikri duwanahay. Man United aniga waxaan qabaa ha laga badiyo, gool daqiiqadii ugu dambeeya ha laga dhaliyo. Ciyaartii ugu dambeysay xitaa Crystal Palace waan ogeyn 90-kii waxaa laga dhaliyay free kick. Laakiin aniga waxaan qabaa inay tahay inuu ka qaadan karo wax fiican Arsenal oo aan ognahay siday u fiican tahay, inuu ka horan uga soo badiyey, maantana qiilqiil uu ku heli lahaa dhibic. Aniga waxaan isleeyahay Man United waxay u muuqataa weli inay tartanka horyaalka ku jirto, inay qaadi karto. Horta kaalinta afraad hordood kama taagna sida aniga aan aaminsanahay, laakiin weli way dagaalami kartaa iyadoo Casemiro la'aana maanta koox horyaalkii ugu horreysay, xilligii ugu horreeyey uu hayo Erik ten Hag, kooxda uu ku cusub yahay, inkastoo lacag xoogaa la geliyey, laakiin haddana siday u ciyaareen aniga waxaan isleeyahay guuldarro waa guuldarro, laakiin wax un positive yaro waa ka heli karaa halkaas Erik ten Hag. Aan siino somehow of mataqaanaa credit aan siino, sababtoo ah ciyaartoy muhiima ka maqnaa, Martial oo kale waa ka maqnaa, oo xitaa ciyaartoygan hadda laga keenay Burnley haddii la bixin lahaa loanka lagu keenay, Martial oo kale dii meesha la keeni lahaa, isaga iyo Rashford oo kale waxbay isa samayn lahaayeen. Ra'yahan si aan igala tahay lambar 9 fiican ma haysto. Inuu marka maanta heerkan joogo, kaalinta saddexaad camal oo kule ku jiraa, because 39 39 bay isla leeyihiin. Liverpool uu garaacay, Arsenal uu garaacay, Man City uu garaacay. Waxaan dhihi karaa wax fiican bay u tahay runtii. Goolka laga dhaliyay daqiiqadaha ugu dambeeyana mar walba saddex dhibcood laga qaato, laakiin niyad jab weyn ma ahan. Halka arrin caaw ka qobomaynaya waxa weeye oo u baahan yahay inuu dib u fiirsho waxay tahay 45-ka daqiiqo ciyaartoyda dambe wuxuu ku soo yiri iyo siday u ciyaareen. Taasaan is dhihi karnaa waa tahay.